Markii u horreysay si rasmiya loo daafuray ciwaanada adeegyada boostaha ee Somaliland oo laga bilaabay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Adeegan waxaa hirgelin doonta Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland oo kaashanaysa gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska Maxamuud Xasan Saajin, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka tiknolojiyadda, gudoomiyaha hay-adda caymiska, xogayaha dowladda hoose, aqoon-yahan, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale iyo welibana marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda boostaha iyo isgaadhsiinta, mas-uul ku hadlay afka shirkadda Jisol, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiirka wasaaraddaasi Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, iyagoona ka warramay faa'iidada daahfurka adeega boostaha Somaliland iyo qaybaha uu ka kooban yahay.
Maanta aynu u fadhinaa waa muhiimad aada u weyn qarankeenna iyo bulshadeenna iyo xuquuq ay muwaadiniintu lahaayeen oo iminka aynu soo gaadhnay waktigii aynu daafuri lahayn ama aynu hirgeli lahayn. Laba arrimood ayaa isuwan xagga wasaaradda. Mid waa addressing-ka oo ay noqonayso guryaha iyo muwaadiniintu inay helaan qof waliba number uu leeyahay. Ta labaadna waxa weeyi wasaaradda oo qaranka uga mas-uula boosihii in ay hirgeliso nidaamkan, islamar ahaantana loo adeegsanayo adeegyadii kala duwanaa ee boosaha.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin kale oo qarankan ka dhigaysa inuu la jaan qaado waddamada kale ee jaarka la ah haddii aanu ka horreyn, iyo inuu gaadho oo uu la tiigsado waddamada kale ee horumaray ee isticmaala cinwaanada.
Wasaaraddu iyadoo ka duuleysa waajibaadkeeda shaqo, eegeysana sharcigeeda iyo wixii loo xil saaray ka duuleysa, runtii waxay sanadkii 2021-kii heshiis la gashay shirkadda Gsol si ay muxuu ahay u hirgeliyaan adeega ciwaanada guryaha. Adeegaasoo runtii loo qaaday systemkii lagu hirgelin lahaa, taasoo ay runtii qayb weyn ka ahayd shirkadda muxuu ahaay Gsol iyo wasaaraddu si weyn iskaga kaashadeen. Runtii wasaaraddu waxa ay iska saartay mas-uuliyad weyn oo ay runtii ogaatay baahida uu leeyahay adeegani qaranka uu leeyahay, baahida loo qabo ee deegaanka ama Somaliland dhan u qabto ama ganacsigu u qabo ama dowladdu u qabto. Markay aragtay, runtii waxa ay iska saartay juhdi weyn iyo dadaal weyn in la hirgeliyo adeegan ciwaanada guryaha Hargeysa.
Maanta waxaynu daahfurnay marka koowaad in aynu yeelanno ama aynu ka shaqaysiino cinwaanada boosta ama postal address, kaas waa qodob, iyo in laga dhigo electronic system loo sameeyo, iyaduna waa qodobka labaad oo shirkadda GSOL ay wasaaradda kala shaqaysay. Systemka wasaaraddaa leh, shirkadda GSOL way develop garaysay oo keliya. Marka wasaaraddaa leh, wasaaraddaa ku shaqaynaysa, shaqaalaha gacanta ku haya waa iyaga, datada wasaaraddaa leh, boostada cidda u sameynaysa dadka wasaaradda weeyi.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Saajin, la taliyaha dhanka tiknolojiyadda ee madaxweynaha, gudoomiyaha hay-adda caymiska, xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaantood hambaliyeen wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda oo hirgelisay barnaamijkan adeega boostaha, waxaanay sheegeen inay qaranka wax weyn u tari doonto, dadkuna ay ka faa'iidaysan doonaan barnaamijkan adeega boostaha.
Wasaaradda waan ku hambalyeynaynaa iyo shirkadda labadaba. Waxaynu leenahay Hargeysa haddii aad caasimadii ka samayseen, waxaynu u baahannahay gobolladana in laga sameeyo ayaynu u baahannahay. Dowladda hoose ee Hargeysa iyo dowladaha hoose kale dalkana.